Waa garoonkii Biroole ee magaalada Boorame. Waxaa halkan isugu yimiday kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo loo sheegay in odayaashii iyo salaadiintii halkan imanayaan, laakiin wax salaadiin.
Waa xaaladda magaalada Boorama iyo xilligan. Weli shacabku way caraysan yihiin, waxayna sii wadaan kacdoonka looga soo horjeedo maamulka Hargeysa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xaaladda dhaqdhaqaaqa Boorama ka socda. Weli kacdoonka ay shacabka wadaan dhinac walba ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Maanta ayay reer Boorama waxay u bareereen in ay iyaga oo gudaha Boorama ku sugan ay ku dhawaaqaan oo ay ku haysaan heeska Soomaaliyay Toosow, taasoo ka dhigan in mowqifkii Boorama uu sii adkaaday, isla markaana dadka halkaa degan ay ka quusteen maamulkii Somaliland ee fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa. Gaari doonayay in uu lacag ka qaado bangiga Boorama ayaa laga hor istaagay. Shacabkii ayaana diiday gaarigaasi inuu lacag ka qaado Boorama kadibna uu geeyo Hargeysa. Waa go'aan shacab oo lagu mamnuucay in maamulka Hargeysa aynan haba yaraatee $1 ka heli doonin shacabka gobolka Awdal State. Waa go'aan adag oo weliba bogaadin iyo hambalyo mudan.
Lacagta hala celiyo, hala celiyo. Cesha, cesha, hala cesho lacagta, lacagta hala celiyo.
Waxaan arkayay xildhibaan Abiib oo hadalkiisa la dhegaysan waayey. Waa xildhibaan ka soo jeeda Boorama, waa xildhibaan ka tirsan maamulka Hargeysa. Wuxuu ku qayla dhaaminayaa ilaa shalay ilaa iyo maanta: hadalkayga maqla, hadalkayga dhegaysta, go'aanka aad wadataan iyo mowqifkiina waa taageersanahay, laakiin hadalkayga maqla. Muxuu doonayaa xildhibaan Abiib? Wuxuu leeyahay hala dhegaysto odayaal reer Boorama iyo reer Hargeysa ah oo ugu dambayn talada Cabdiraxmaan Cira qaadanaya ayuu leeyahay hala dhegaysto. Wuxuu leeyahay horgallo qaar Hargeysa ka yimid, qaarna Boorama iyagoo jooga lacag loo soo diray ayuu leeyahay hala dhegaysto. Tusaale ayuu reer Boorama usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay halgankii gobolka Sool Laascanood ka socday waxaa la dhegaysanayay odayaashii deegaanka, dhalinyarada dagaalka waday waxay dhegaysanayeen odayaashooda. Maxaad idinku ku diidan tihiin odayaasha Awdal State inaad dhegaysataan oo u dheganuglaataan si halganka uu u yeesho meel loo tix raaco? Haddaba ma isku mid baa odayaasha horgallada ee hadda Awdal State dhex cararaya iyo odayaashii dhaqanka Dhulbahante? Isbarbardhig ayaan u samayn doonaa bulshada daawanaysa barnaamijka. Hadalka xildhibaan Abiibna in yar ayaynu ka daawanaynaa.
Waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qorya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayey. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u
Magaalada Muqdisho dhulkii dabdamiska oo dadkii deganaa ay dowladda Soomaaliya ka saartay, maalintaasna ay dowladda federaalka ay tiri xarunta dabdamiska waxaa u baahan booliiska Soomaaliya, oo ballantu ahayd in xarun dabdamis halkaa laga dhiso, ayaa maanta waxaa la arkay ganacsato dhisanaysa. Shacabkii halkaa laga barakiciyey ayaa ku qamaamay oo ku hoobtay oo dagaal la galay ganacsatadii wadatay dhismaha dhulkii dabdamiska. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u badan dadkii halkaa laga barakiciyey dadka ku matala golaha shacabka ayaa kasoo qayb galay oo weliba shacabka la hadlay. Xaaladda dabdamiska, kacdoonkii shacabka iyo weliba go'aankii booliiska ayaanu labada dhinac ka eegi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa sida ay dowladdu marka hore u tiri dabdamiska waxaa laga dhisaya xaruntii dabdamiska, go'aankay maalintaa dowladdu sheegtay, ganacsatada maanta dhisanaysa iyo hadaladii xildhibaanada matala dadkii halkaa laga barakiciyey shacabkii halkaa isugu soo baxay ay la wadaageen. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Muqdisho, Iyo waxyaabaha laga baran karo waxa ka socda Borama ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Reer Muqdisho silacan miyay ku jiri doonaan, mase reer Borama oo kale ayay iska dulqaadi doonaan cid alle iyo ciddii dhibaato ku ah? Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajaynayaa. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Meel walbo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Borama, intaanan u gudagelin warbixinada Borama iyo dhaqdhaqaaqa shacabka, haddaad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kana subscribe saarato si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaad channelka hore u saaratay subscribe-na, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub soo kordhay ku salaysan xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan? Aan ku bilaabaya, sida aad la socotaanba, kacdoon ayaa ka socda Borama. Saacadba saacadda ka dambaysa kacdoonka waa sii laba leexadsaday. Waxaa looga soo horjeedaa maamulka Somaliland, waana deegaankii labaad oo la mid noqonaya deegaanka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo kacdoon noocan oo kalea uu ka dilaaco. Shacabka Borama weli waxay wadaan kacdoonkoodii, waxaana ka muuqanaya kacdoon mug iyo miisaan leh. Waxay mudan yihiin bogaadin iyo garab istaag. Waa laga dhiidhiyey go'aanka Hargeysa. Waxay qaateen mowqif ah inay gobonnimo ku noolaadaan iyo inay geesinimo u dhintaan. Reer Awdal dhiiggay isku shubayaan. Isbitalkii waxaa buuxdhaafiya dhalinyaro dhiigga bixinaysa, shacabka qaybahooda kala duwan oo dhiigga bixinaya. Odayaashii dhaqanka gobolka Awdal State ayaa la hadlay shacabka kacdoon ka wada, waxayna sheegeen, waa odayaasha xalaasha ah, kuwa ma aha u shaqaynaya maamulka Hargeysa. Waxay sheegeen inay kacdoonka taageersan yihiin, kacdoonka ay garab taagan yihiin. Fagaaray kala hadleen. Waaba nuucii magaalada Laascaanood ay ku bilaabanaysay ayaa iminka ii muuqanaya. Waxaa ii muuqanaya qaabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, kacdoonkii Somaliland looga soo horjeeday markuu bilaabanayay, odayaal la garab ah kacdoonka dadka waday, kuwa u shaqaynaya maamulka Hargeysa, intaba way jireen bilowgii dagaalka gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ugu dambaynna kuwii xaqa ku taagnaa baa guulaysta. Marka Awdal waa laba dhinac. Dhinacna waa odayaal halgankan qayb ka ah oo ku dhawaaqaya in shacabku ay wadaan kacdoonka looga soo horjeeda maamulka Hargeysa. Kuwana waa kuwo xoogaa hadalkoodu uu si un dhinac ugu janjeero, taasoo aynan aqbalin dadka deegaanka. Gabdhihii hogaaminayay halganka qaar baa loo hanjabayaa. Ugu dambayn Boorama waa isdhiibi doontaa, halkeed gelaysaa? Dadkii hoggaanka u hayay mucaaradka loo hanjabayaa. Samaroon ayaa loo hanjabayaa isagoo dhulkiisii jooga. Almuhiim, xilligan aan kula hadlayo kacdoonka waa isqabsaday, shacabkuna weli halganka ayay wadaan. Ficilku waa isla ficilkii, dhaqdhaqaaqa shacabka waa isla dhaqdhaqaaqii. Xaalku waa sida gobolka Sool wixii uu ka bilowday ayuu gobolka Awdalna ka bilowday xilligan. Muhiimaddu in shacabku ay doonayaan dhibaato haysata inay iska dulqaadaan. Dhibaatadu maxay tahay? Waa maamul qabiilaysan oo nacayb u qaba dadka deegaankaasi degan. Dad isku dhacay oo ehel ah ayuu maamulka Hargeysa qayb u hiiliyey, isagoo ka duulaya Irir Samaale, taasoo ka dhigan Ciise iyo Samaroon isku dhacay in Isaaqu uu Ciise la safto, micnaha Samaroon laga soo horjeesto, kadibna la yidhaahdo ayaguba waa dembiilayaale ha lagu bilaabo. Waxaanu soo aragnay military tooganaya shacabka. Waxaanu soo aragnay shaamshuutarro meelo fog laga soo ridayo oo lagu dhammaystirayo dhaawaca isbitalka yaal. Waxaan soo aragnay silac dad shacaba oo qaarkood dhaawac halis ah iyo qaar meydadkoodii lala cararayo, ummad xabad lagu ridayo, ayaguna dhagax ku jawaabaya ayaanu arkaynay. Waa calaamadii gobolka Sool. Maalintuu socday dagaalka gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo Hargeysa saan loola dagaalamayay, waxaan u sheegay shacabka degan Borama in arrintan ay hursan tahay. Ogaada, shacabka degan gobolka Sanaagna arrintan way hursan tahay. Ceergaabaa ku xigi doonta, Booramay taagan tahay, shalay Laascaanooday taagnayd. Isaaq lalama dirsi karo. Anaa runta kuu sheegaya, ama Samaroon ahaw ama Warsangeli ahaw ama Dhulbahanta ahaw, haddaadan aqbalin addoonsiga Isaaq, ma noqonaysid qof nabad kula noolaada deegaankaas. Waxaan ku farxay dhallinyaradii gobolka Awdal oo ku dhawaaqaya heeska Soomaaliyay Toosow. Micnaheedu dhallinyaro ku qancay Midnimada Soomaaliya, gooni isku taaggii xasuuqa dhiigga shacabka ee ciilan. Runtaan idiin sheegaya, Hargeysa waa ciilan tahay. Marka hore waxay dhihi jireen Maxamed Siyaad Barre ayaana dhibaateeyey. Haddase arrintu Maxamed Siyaad Barre maaha. Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ma ahayn, nacaybna waa loo qabay. Hawiye Maxamed Siyaad Barre u ahaa, si gaara ayaa loo xasuuqayay. Mar Al-Shabaab lagu abaabulo in la yidhaahdo jannadu waxay taallaa magaalada Muqdisho, oo mid Hargeysa ka yimid uu Muqdisho isku qarxiyo, Al-Shabaab lagu beero magaalada Muqdisho. Hawiye xasuuqaa ku socday in ka badan 15 sano. Daaroodaa ku xigay. Wixii ka dhacay Laascanood waa la ogaa. Maanta waa Samaroon. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan, markay lahaayeen 88-dii baa nala xasuuqay, yaa xasuuqay? Soomaaliya xasuuqda. Marka micnaheedu waxay ka soo horjeedaan waa dadka Soomaaliyeed waay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiye, madaxweyne, Allah u naxariiste. Maamulkiisana Isaaqa ku jira, Daarooda ku jira, Hawiyaa ku jira. Cuqdada ilaa Muqdisho 15 sano Shabaab loogu beerayay, cuqdada Laascaanood lagu duqeeyey, maanta waxaa ku xigta waa cuqdada Boorama lagu duqeynayo, waa cuqdada Boorama lagu tooganayo dadka shacabka, waa cuqdada maanta lagu dhibaateynayo dadka shacabka ee Boorama degan. Waa markhaati matoonto. Dhibku marka maanta Booramuu taagan yahay, berritana Ceergaabuu tegaya. Warsangeliyow, calaamad ha idiin noqoto maanta Samaroon sida loo gelayo. Samaroonoy, dhibaatadii Laascaanood ka socotay ayaad ka faa'iidaysan weydeen, maanta idinka idin haysataa. Qof kastay qabsanaysaa, haddaad Warsangeli tahay, haddaad Samaroon tahay, haddaad Mandhibaan tahay. Waana marxalad adag oo nimankan cuqdadaysan ay dadka kulaynayaan. Waxay mamnuuceen dhalinyarada halganka Borama, waxay mamnuuceen Awdal State $1 inaan laga qaadin lacagtii ku jirtay bangiga. Maanta waa laga hor istaagay gaarigii Hargeysa u qaadi lahaa, taasoo micnaheedu uu yahay in aan la aqbali doonin in dhul Isaaq laga qaado lacag Borama oo la geeyo, lana cuna qabateeyo wax alla iyo wixii dhaqaale ahaa oo gobolka Awdal State uga imaanayay maamulka Hargeysa, la tuso dadkaasi in ay hantidooda u baahan yihiin, iyaguna ismaal gashanayaan. Lacagta bangiga ku jirta ee shacabka Samaroon laga qaaday waxaa xaq u leh shacabka Samaroon ee halganka ku jira. Ayaga ayaa isku kabaya, ayaga ayaa gurmad iyo taageero helaya. Waxaana la ii sheegay, inkastoo meediyaha aan la ogolayn in lala wadaago, gurmad mug iyo miisaan leh oo dhinaca Etoobiya uga yimid. Waa soo dhaweynaya. Wax badan baa la dusinaya, wax badan baa soo dusaya, xaalado badan baa la wadaa, howlo adag baa la wadaa. Halgankanna wuxuu noqon doonaa mid mudan ku dayasho, dadka deegaankuna ay mahadin doonaan. Waxaan arkaya Xildhibaan Abiib oo ay dhalinyarada halganka wada ay dhegaysan la'yihiin. Xildhibaan Abiib marba waxaa jirtay gobolka Awdal State aad looga taageerayay, la jeclaa, la qiimeynayay, laakiin waxaa la ogaaday kursiga iyo dadnimada inuu Xildhibaan Abiib kursiga u daran yahay oo kursigaas uu wax walba uga qiimo badan yahay. Waana sababta keentay in dhalinyaradu ay dhegaysan waayaan. Maanta wuxuu lahaa Dhulbahanta markay halganka ku jireen odayaashooday dhegaysan jireen, idinku maxaad odayaashiina u dhegaysan la'dihiin? Wuxuu rabaa in la dhegaysto odayaasha u shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu rabaa in la dhegaysto odayaal gadaal mabda'a siyaasadeed ee Isaaqu ay gadaal ka hagayaan. Odayaashii Dhulbahanta waxay ahayn kuwo la dhimanaya, la dhaawacmaya dhalinyarada, umana shaqaynayn maamulka Hargeysa. Laakiin odayaashan hadda uu leeyahay Xildhibaan Abiib ha la dhegaysto waa kuwo u adeegaya maamulka Hargeysa. Hadalkii Xildhibaan Abiib cid dhegaysanaysa ma laha. Dhalinyarada halganka ku jirta maba arki karaanba Xildhibaan Abiib, qaylaa ka dhammaatay. Wuxuu lahaa dhowr maalmood ka hor halgankan waa la hakinayaa, raaligelin bay maamulka bixinayaan, waa inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay raaligelin bixiso si halgankan iyo hawshan loo qaboojiyo. Waa laga kalsooni baxay Xildhibaan Abiib, qaylaa ka baxaysa mooyaane waa laga kalsooni baxay. Cidna maanta kuma beer la xawsan kariyo. Sidii Dhulbahantoo kale waa inaad odayaashiina dhegaysataan, sida uu ku celcelinaya dhowrkii maalmood, shalay, maanta, daraad, kelmaddaanu ku celcelinaya: dhalinyarooy, odayaashiina dhegaysta. Dhulbahantu markuu halganka ku jiray odayaashiisu dhegaysan jiray, annaga odayaasheen inaan dhegaysano ayaa faa'iido inoogu jirta. Dhegaysanaysa ma laha marka Xildhibaan Abiib, cid dhegaysanaysa ma laha. Waa la kala ogaaday qofka u shaqaynaya danaha Awdal State iyo qofka kursigiisa ilaashanaya. Xildhibaan Abiib waxa uu ka mid yahay dadka kursigooda ilaashanaya.
Xaaladda Boorama iyo wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muqdisho, deegaankii dabdamiska oo shacab laga barakiciyey, dowladduna ay maalintaasi sheegtay, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in laga dhisi doono xarun dabdamis, dadka halkaa deganna ay raalli ahaadaan. Maanta ayaa la arkay ganacsato dhisanaysa. Aaway xaruntii dabdamiskay dowladdu noo sheegtay? Taliska booliiska Soomaaliya ayaa fagaare ka yiri dabdamiskan waxaa la dhisi doonaa xaruntii dabdamiska ee ka guura. Maanta shacabkii halkaa deganaa waxay iska dhiciyeen ganacsatadii dhisanaysay dabdamiska. Kadibna waxaa halkaasi ugu tegay xildhibaano kuraasta ku matala oo u badan beesha Habargidir Sacad. Waxaan arkaya Cabdiqaydiid iyo dhowr kale, qaarkoodna way soo socdaan sida la ii sheegay. Abaabul xooggan ayay wadaan shacabkii halkaasi deganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboob ma dhaafayo, dhaca shacabka iyo hantida qarankana ma dhaafayo. Walaalayaalow reer Muqdisho, dadaan jeclahay, magaaladaydii baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Villa Soomaaliya joogo, maalin kasta qayladan iyo dhibaatadan way idinku soconaysaa. Qaybka noqda oo iska qabta dhulboobkan qaawan iyo lacagta laga samaynayo dhiiggeenna. Dowladdu run ha ka suginina, cadaalad ha ka suginina. Xildhibaanada maanta u tegay dadka shacabkana waa beentood. Shalay raalli bay ka ahayeen shacabka in la barakeeyo. Cabdiqaydiid baa ka mid a, kuwa Sacad, kuwa Cayr, kuwa Mursade, kuwa Abgaal, shacabkii deganaa dubdamiska dhammaantoodba been bay idiin sheegayaan. Waxaa looga gudbi karaa dhibaatada maanta taagan ee taliska Xasan Sheekh isku duubni iyo in xaqiiqda dhabta ah laga hadlo. Haddaanan xaqiiqda iyo xaqa la arag, wax soo kordhaya haba yaraatee malaha. Reer Muqdisho, reer Boorama ku dayda. Waxa Boorama ka socda waa waxa keliya lagu xallin karo dowlad xumada Muqdisho ka jirta. Haddaanan waddadii Boorama iyo waddadii Laascaanood la marin, xal lagama gaarayo marxaladda Muqdisho iyo boobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Isha ku hay wixii soo kordha guud ahaanba siyaasadda dalka, kacdoonka Boorama iyo guud ahaanba xaaladaha dalka qaybahooda kala duwan. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.